Madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa gaarsiiyey Masar arrin xasaasi ah oo uu Maraykanku ugu hanjabay Masar. Ilo diblomaasiyadeed oo Masaari ah ayaa shaaca ka qaaday in booqashadii madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid uu ku tegey dalka Masar ay la xiriirtay kulankii u dhexeeyey madaxweyne Donald Trump iyo ku-xigeenka dhaxal sugaha Abu Dhabi ahna la taliyaha amniga qaranka Imaaraadka Carabta Daxnuun bin Zaayid oo ka dhacay Aqalka Cad. Maraykanka ayaana Imaaraadka fariin gaar ah u soo dhiibay, taasoo loogu talagalay in Maxamed bin Zaayid uu gaarsiiyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi, maadaama madaxweyne Siisi uu diiday inuu tago Washington tan iyo markii madaxweyne Trump uu soo jeediyey in Falastiiniyiinta laga raro Gaza. Dowladda Maraykanka ayaa ugu hanjabtay Masar in laga jarayo taageerada dhaqaale ee Maraykanku uu siiyo haddii ay diiddo Masar inay qaabisho boqolaal kun oo Falastiiniyiin oo Maraykanku qorsheynayo inuu kasoo barakiciyo marinka Gaza, sida lagu sheegay fariinuu madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid uu u gudbiyey Masar, sida ay wariyeen ilowreedyo la hadlay wargeyska Alcarabi Al Jadiid. Ilo diblomaasiyadeed ayaa u sheegay wargeyska Alcarabi Al Jadiid in booqashadii koobnayd ee uu Maxamed bin Zaayid ku tegay Qaahira toddobaadkii hore ay qayb ka ahayd wadahadallo uu la yeeshay mas-uuliyiin Maraykan ah oo ku saabsanaa xaaladda Gaza. Kulankii dhex maray Maxamed bin Zaayid iyo madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ee ka dhacay Qaahira ayaa la rumaysan yahay inuu qayb ka yahay dadaalka Maraykanka ee ku aadan in Masar lagu cadaadiyo inay oggolaato in Falastiiniyiinta loo soo raro dhulka Sinai oo xuduud la leh Gaza iyo Israa'iil, sida ay sheegeen saraakiil Masaari ah oo la hadlay wargeyska Alcarabi Al-Jadiid. Fariinta loo gudbiyey madaxweyne Siisi ayaa tilmaamaysay inay tani tahay fursaddii ugu dambeysay oo lagu gaari karo danwadaag, iyadoo Masar loo ballan qaaday taageero dhaqaale oo ballaaran in balaayiin dollar Masar lagaga caawinayo dhaqaale burburka kusii socda waddanka Masar haddii ay oggolaato in qayb ka mid ah shacabka Gaza loo soo raro gudaha Masar. Haddii Masar ay diiddo dalabkaas oo ay kusii adkaysato mowqifkeeda diidmada ee ku saabsan qorshaha muranka dhaliyey ee Trump, Maraykanka ayaa la sheegaya inuu qorsheynayo inuu taageeradiisa dhaqaale u wareejinayo dalal kale. Qorshaha Maraykanka ayaa lagu sheegay inuu damacsan yahay in u dhexaysa 500,000 ilaa 700,000 oo Falastiiniyiin ah loo raro waqooyiga Sinai ee dalka Masar, sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil ee i24 News. Ilowareedka ayaa intaas ku daray in Maraykanka iyo Israa'iil ay hadda diiradda saarayaan Masar, balse marka xigta ay u jeesan doonaan Urdun oo ay doonayaan inay ku dejiyaan Falastiiniyiinta ku sugan Daanta Galbeed, arrintan oo ay dowladda Urdun si adag uga hortimid. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa horey u dhistay waax gaar ah oo u xilsaaran fududaynta ka bixitaanka ikhtiyaariga ah ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale, mas-uuliyiin xagjir ah oo Israa'iiliyiina ayaa ku baaqaya in si buuxda loola wareego Gaza iyo Daanta Galbeed. Dowladda Masar ayaa mar kale si adag u beenisay wararka sheegaya inay oggolaatay qorshaha lagu rarayo Falastiiniyiinta Gaza iyadoo lagu bedelanayo taageero dhaqaale. Masar ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku beenisay inay oggolaatay qorshaha rarista Falastiiniyiinta. Bayaanka ay Masar soo saartay ayaa sidan u dhignaa: Masar waxay mar kale xaqiijinaysaa mowqifkeeda cad ee ah in si buuxda ay u diidan tahay qorshe kasta oo lagu doonayo in walaalaha Falastiiniyiinta si khasab ah ama si kaleba looga raro marinka Gaza, gaar ahaanna in loo soo raro gudaha Masar. Masar waxay qaadatay culays dhaqaale iyo mid maaliyadeed oo aad u weyn sababo la xiriira mowqifkeeda ku aadan Gaza, laakiin marnaba taasi kama dhigna inay oggolaato wax tanaasul ah, xitaa midka ugu yar ee ku saabsan amniga qaran ama xuquuqda sharciga ah ee shacabka Falastiiniyiinta. Bayaanka Masar ayaa intaas ku daray in tallaabo noocaasa ay sababi karto dhammaadka qadiyadda Falastiiniyiinta, islamarkaana ay khatar weyn ku tahay amniga qaran ee Masar. Masar ayaa soo bandhigtay qorshe cusub oo lagu soo celinayo xabad joojintii Gaza, sida ay ilowareed dhinaca amniga u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Qorshaha Masar wuxuu dhigayaa in Xamaas toddobaad kasta ay sii dayso shan maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, halka Israa'iil ay bilaabayso wejiga labaad ee xabad joojinta usbuuca xiga. Xamaas ayaa weli haysata 59 maxbuus, iyadoo la rumaysan yahay in 24 ka mida ay weli nool yihiin. Intii kalena waxaa lagu sii daayey isweydaarsiyo kala duwan oo horey loo gaaray. Ilawareedyadu waxay sheegayaan in Maraykanka iyo Xamaas labaduba ay oggolaadeen qorshahan, laakiinse Israa'iil weli wax jawaab ah Arrintaas kama aysan bixin. Qorshaha Masar waxa uu sidoo kale ka kooban yahay jadwal qeexaya in ciidamada Israa'iil si buuxda uga baxaan Gaza, iyadoo Maraykanku uu bixinayo damaanad qaad buuxda, taasoo lagu bedelanayo in la sii daayo dhammaan maxaabiista harsan. Wasiirka arrimaha istaraatiijiga Israa'iil, Ron Dermer, ayaa la filayaa inuu Washington kula kulmo mas-uuliyiin Maraykan ah si ay uga wada hadlaan doorka Israa'iil ee la xiriira maamulkeeda militari ee marinka Gaza, sida uu qoray wargeyska The Times of Israel oo soo xigtay saraakiil Israa'iiliyiin ah. Madaxweyne Trump ayaa horey u soo jeediyey in Falastiiniyiinta Gaza si khasaba loogu raro dalalka dariska la ah sida Masar iyo Urdun, qorshahaas oo ay labada dalba si adag u diideen islamarkaana si weyn loo dhaleeceeyey. Masar ayaa soo jeedisay qorshe kale oo beddela, kaasoo dhigaya in dibudhiska Gaza loo qabto si marxalado kala duwana, laguna daro dib u habeyn lagu sameeyo maamulka halkaas ka jira, balse Maraykanka iyo Israa'iil ayaa arrintaas si cad u diiday.